Ardayga iyo talooyin wax ku oola oo aynu siinayno. Talada koowaad ama waanada koowaad ee ardayga aynu siinaynaa waxa weeyaan islaaxulqalbi, ardaygu qalbigiisa inuu hagaajiyo. Qalbigu waa weelkii cilmiga, halkii aa gelinayseen weeyaan cilmiga aa baranaysaan, in markaa qalbigiinna aa hagaajisaan. Qofku haddii aanu qalbigiisa hagaajin oo qalbigiisa cudurrada qalbigu ay ku jiraan, cilmiga uu bartaa ma anfacayo, cilmigu geli maayo. Hadduu bartana waabuu iska iloobayaaba markaba. Markii Ilaahay uu ka warramayey reer Bani Israa'iil iyo cudurradii ku dhacay, waxa Ilaahay yidhi: fanasuu xadan mima dukiruu bihi. Waxay iloobeen wixii lagu waaniyey wax ka mid ah. Sababtuna waxa weeyaan quluubtooda ayaa cudurro ay ka buuxeen, qaswatulqalbi uu ka mid ahaa. Marka waa in qalbiga la hagaajiyaa. Siyaabaha qalbiga loo hagaajinayana waxaa ka mid ah alikhlaasu lilaahi tacaala fii talabi alcilm. Marka aad wax baranayso, dar Ilaahay inaad cilmiga u baranayso, ujeeddo adduunye aanay kugu jirin, magac ku hel, maal ku hel, mansab ku hel, waxaa waa inaanay ujeeddadaada ahayne. Cilmigaa waa inaad u baranaysaa wajha Allaahi tacaala waaddaara alaakhira. Imaamkii weynaaye Alimaamu Axmed ayaa wuxuu yidhi: alcilmu laa yacdiluhu shayun liman saxat niyatu. Cilmiga wax u dhigmaa ma jiro, wax lamidii ma jiro qofkii niyaddiisu ay hagaagto. Sidee bay u hagaagaysaa baa la yidhi niyaddu? Wuxuu yidhi wuxuu niyeysanayaa rafca aljahli can nafsihi wa can gayrihi, inuu isaguna jahliga iska dulqaado, dadka kalena uu jahliga ka dulqaado. Markaa sidaasaad niyeysanaysaa, waxaad niyeysanaysaa cilmigaa aad baranayso inaad ku camal fasho, markaasaa Ilaahay uu kugu anfacayaa cilmigaa. Talada labaad ee aynu soo jeedin lahayn waxa weeyaan alcilmu alcamalu bilcilm, wixii aad barateen inaad ku camal fashaan. Cilmiga waxaa loo bartaa, waxay odhan jireen asalafu saalix, innamaa yutacallamu alcilmu liyuttaqaa bihi illaah. Waxaa cilmiga loo bartaa in Ilaahay lagaga cabsado. Cilmiga aad baranaysaa haddii aanu Alla kacabsi kuu kordhin, waxba kuu faa'iidayn maayo, waxba kuu tari maayo. Waxay ahaayeen culimmadu kolkay cilmiga bartaan kuwa ku camal fala. Alimaamu Axmed wuxuu yidhi: xadiis kasta oo aan ka maqlo Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la iiga soo tabiyo, sidiisaan ugu camal falaa. Ilaa kolkan maqlay xadiiskii ku saabsanaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu istoobay, ninkii toobayna 1 diinaaruu siiyey, xataa xadiiskaa waan ku camal falay. Intaan istoobay ayaa ninkii i toobay inaan 1 diinaar siiyey. Haddii aanad cilmigaad baratay ku camal falin, tastakfiru xujaj Allaahi calayk, wuxuunbaad badinaysaa uun xujadii unbaad isku sii oogaysaa uun haddaanad ku dhaqmin oo aanad ku camal falin cilmiga aad baranayso. Talada saddexaad ee iyana aan soo jeedin lahaa waxa weeyaan alijtihaadu fii talabi alcilm, inaa aada ugu dadaashaan waxbarashada cilmigaa naafica ah ee diinta aad baranaysaan, in inta awooddiinna aa barataan, wakhtigiinna inta u badan aa u hurtaan. Alcilmu laa yunaalu bitamani, cilmiga laguma gaadho yididiile iyo iska fadhi iyo caajis iyo. Waxay culimmadu heerkaa ku gaadheen oo ay maqaamkaa sare Ilaahay uu sheegay ku gaadheen waa dadaal iyo sabir ay la yimaadeen. Caalimkii la odhan jiray Abulfadl Almaraaqi wuxuu safar ka soo galay Khuraasaan oo beledkiisii ah, Ciraaq buu yimi. Waa masaafo dheer buu soo socday. Ilee culimmadu sidaasay cilmiga ugu safreen, ugu qadeen, ugu gaajoodeen, ugu socdeen, ugu rixlaysteen. Baqdaad markii uu yimi, waraaqo badan baa xaggii reerahoodu ay u soo direen. Warqad kastoo u timaadda maba akhriyaba, halkanuu iskaga ritaa shandad yaroo uu sitay. Cilmigii uu u socday markuu bartay uu dhammaystay ayuu waraaqihii la soo kala baxo uu akhriyey. Mise waxaa ku taalla warqaddan hebeluu dhintay, hebelkan kale waxaasaa ku dhacay. Wuxuu u akhri waayey, hadduu mar hore akhriyi lahaa waraaqaha, dee muu barteen cilmigan uu maanta bartay. Innaguna waa adiga arkay Facebooka iyo waxaa la sitaa.
Wax badan bay qofka cilmigii ka mashquulinayaan, oo waxaa laga yaabaa qofku inuu kolba waxaa la soo dhigaya iyo waxaasuun siduu u daadaawanayo wakhti badani halkaa uu kaga lumo. Markaa cilmigaa inaad ku dadaashaan oo wakhtigiinna u badanaa gelisaan, dadaalkaa kolba samaysaan unbaa cilmigaa kaga maqaam gaadhaysaan. Talada ku xigtee iyana aan soo jeedin lahaa waxa weeyaan alta'adubu biaadaabi alcilm, inaad ku dadaasho aadaabta cilmiga. Cilmiga quruxdiisu, qiimihiisu waxa weeyaan in aadaabtiisu ay kaa muuqato. Waxaa jira wax la yidhaahdo aadaabu taalib alcilm, aadaabta laga doonaya ardayga. Aadaabtaa waxaa looga jeedaa akhlaaqda iyo sifooyinka la rabo ardaygu inuu ku dhaqmo, waalmanhaj aladii yasiiru calayhi fii talabi alcilm, iyo dariiqa uu marayo ardaygu kolka uu cilmiga baranayo. Aadaabtaasi way fara badan tahay. Waxay isugu jirtaa aladab maca Allah, adab la rabo inaad Ilaahay kula dhaqanto, adab la rabo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam inaad kula dhaqanto, adab la rabo culimmada inaad kula dhaqanto, adab la rabo ardayda asaagaagaa inaad kula dhaqanto, adab la rabo naftaada inaad kula dhaqanto, adab la rabo cumuumu lmuslimiin wa saa'iru lkhalq inaad kula dhaqanto. Waxaa la yidhaahdaa cilmigu waa sida dabkaas oo kale, ka xatabin ama ka naarin bilaa xatab. Haddii cilmigii aanad aadaabtiisii aanad la imanin, adiga laftaaduu ku gubayaa, adigu wax ku yeelayaa, inuu wax kuu tara iska daaye. Dardaarankeenna ama taladeenna u dambaysaa waxa weeyaan badlu lcilmi wa nashruhu, cilmigaa aa barateen inaad sii baahisaan. Wuxuu ku barakoobayaa cilmigaasi inaad dadka kale sii bartaanoo markaad naftaada jahligii ka kor qaaddo, dadka kalena inaad cilmigaa sii gaadhsiiso, xaafadaha iyo dadka kale aad garanayso iyo dadka aanad garanaynba cilmiga aad sii barto.